Mid ka mid a dhacdooyinka ugu foosha xun ee abid soo mara inta ay Jamhuuriyadda Somaliland jirto. Kadib markii ay dowladda Qatar ku sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya intay ka badheedhay. Ninka sidaa u hadlaya waa ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, islamarkaana ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar. Cidda uu sidaa horteeda ka leeyahayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa barnaamij hore oon halkan ka sii daynay mar horeetana waxaynu ku sheegnay in god dheer dheer oo aanay Somaliland ka soo kaban karin lagu riday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasaynu haddaba ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenani. Marka hore sheergaree barnaamijka, la wadaag asxaabtaada, cid kasta oo aad is leedahay Somaliland jiritaankeega uunbay rajo ka qabtaana gaadhsii fariintan. Sidaad wada ogeydeen, wafdi ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ayaa ku joogay dalka Qatar. Wafdigaasi waxaa ka mid a wasiiro aad u culus sida wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, madaxtooyada, diinta iyo awqaafta, iyo niman kale oo Soomaaliya ka soo goostay oo uu ka mid yahay Dr. Bayle oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya ee hore. La yaab ma laha haddaba reer Qadaro dee meel ay ku arkayeen wasiirkii maaliyadda ee hore Soomaaliya hore u yaqaaneen, dee maxay horta sameeyaan iyagoo horta la yaab ma laha. Ta kale midog soonow, Qatar ma is afnaqaanaa. Qatar waa markii ugu horreysay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu tago. Yaa fadhiya haddaba Qatar? Yaa wafdiga nagu hagaajiyey? Maxayse tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Qatar? Intaana arrimaha gelin aan idiin akhriya bayaanka siduu ahaa. Waxay sheegtay dowladda Qatar in uu la kulmay wasiirkeega arrimaha dibaddu ama ra'iisul wasaarahoogu wafdi maalmahanba ku joogay dalkooga. Wafdigaasi oo uu ku sheegay gobol ka mid ah Soomaaliya goboladeeda. Eegu fiirso, iqliim ardi Soomaal baa layidhi. Waayahay, waxa kale oo lagu daray waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu waxaanu u aragnaa wax wanaagsan waxa loogu yeedhay Soomaaliya inay wada hadasho, inay soo dhawaato, iyaga oo ka bareeray inay Soomaaliya tahay hal wadan oo keliya oo aanay aqoon wax la yidhaahdo Somaliland. Qacda intaa tan qac maaha, tani waa qabababax baa la yidhaha, maaha qac iyo waxan. Okay, halkaa sheekadii markii ay marayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ceebtaasaa dul hooganaysaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa lala eegtay midhkaa. Okay, dowladda Qatar waxay u ololeysaa midnimada Soomaaliya, dowladda federaalka horumarkeega waxyaabo fara badan bay ka caawisaa. Xilli ay aada u liidatay oo cunaqabatayn la saaray oo Sacuudiga iyo Imaaraadku saaray ayuu Farmaajo intuu ka badheeray ayuu taageeray Qatar. Abaalgud waxay uga dhigeen inay Farmaajo guri siiyaan, aad iyo aad loo ilaaliyo, dowladda Soomaaliya ay lacag badan ku bixiso, sidaasi Somalilandna burburkeega laga shaqeeyo. Okay, hore barnaamijkii hore waxaan idinku sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi 100 milyan diiday oo ay dowladda Qatar rabtay inay siiso. 100kii milyanna uu maanta Cira leeyahay anaa qaatay keena, isagiina aad arkaso. Horta waxaa layidhi ninka qab kale lax kastaaba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Muuse Biixi waad ogid markuu isagoo meelna u bixin qaylada caalamkii ka yeedhay Masar, Turki, China, Yurub iyo Ameerika, meel aanay qayla sidaa uga yeedhin dowladda Somaliland hagaga waad ogeyd. Maantana halkaynu maranaa in uu weliba wafdigan waxa soo shukaamiyey oo u geeyo inuu la kulmo u amray Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo wasiir safiirka Soomaaliya u fadhiyo isnan Mareexaana. Intaasaa u bariday ha la kulmaan la yidhi, intaana ku dhahaa lagu yidhi nimankan runta u sheega. Imaaraadkii uu Fahad Yaasiin intuu halkaas soo istaagay uu lahaa Imaaraadka ka muwaadinsan Somaliland xataa madaxweynahooga, oo ilan waa ninkay tacabka gashadeen ee uu kharashka geliyey, oo wuxuu arkay dowladda Imaaraadka la yidhaha ay wadato halkaas ku xanaaqa horta Fahad Yaasiin. Maanta laakiin waa kaa halkii aynu sheeganay ee Fahad Yaasiin joogay, ee ninka la yidhaahdo Farmaajo joogay, oo Soomaaliya meesha laga shidaaliyo ee kharashka lagaga shubaa waa kaa maanta inta la geeyey madaxweynihii Somaliland. Waa taa wixii aan shalay ka sheekeynay. Intan waa intaan xalay ka warramayay, een habeen hore ka warramanay.
Lahayn waar waxba inooma yaalaan, war Qadar waxba inooma yaalaan, war Qadar waa cadowgeenna, war Qadar inama ogola, war siyaasadda fahma, huguguf waa kaa. Shalay toolana Kenya huguguf waadigii ogaa. Caalamkii markuu yaabay inaga soo gaadhay oo la yidhi dee caalamkunbaa inoo doodee, Kenya waxba inooma taala dhigan. Jabuuti wafdi baa maalin dhawey tegey. Wafdigaasi waxay wadeen inay sagootiyaan oy geeyaan safiirka cusub ee dowladda Jabuuti uu u magacaabay Ciro. Safiirkii iyo wafdigii iyo wasiiradii xataa airportka looguma iman. Shir jaraa'id bay halkaa ku qabteen, iyagii baa isku mahad celiyey. Okay, wafdigan aad arkaysana ee la yidhi diyaarad baa loo soo diray, Qadar baa diyaarad gaara noogu soo dirtay. Xalay weynigii ogay shir buu iska tegey ee boqortooyada Sbaina, Tamiimigii meesha haystay ay lahaayeen waanu la kulmanaa. Okay, kan uu soo diray ee ra'iisul wasaarihiina maba xumaadeene, isagana wadigaa arkay tuu inagu dhigay. Okay, warbaahintii Qadar saas. Waxa kaloo arrinta kale foosha xun ee la sheegayana waxa weeye, Aljasiira waraysi bay ka qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waraysigaana waxaa la rabaa markuu wafdigu soo noqdo in la sii daayo. Waraysiga iminka dustbinkaa la dhigay. Dee nimankan ma aragtay Imaaraadku marka ay ka qaadaan si ay aad u ilaaliyaan, editing fara badan baa la sameynayay, wedinkii ogaa arrimaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa lagu leeyahay waraysigaasaasaa loo jiijiiday jiijiiday. Waxaa la rabaa markuu soo laabto in la soo daayo, oo welibana lacagna waa lagaga qaaday. Haddaba Aljasiiro oo inaga been abuuranaysay oo wax kasta samaynaysay oo aad ogeydeen waxay samaynaysay, maanta ma u malaynaysaa inuu TV-ga Aljasiira Somaliland madaxweynaha u nixi doono? Okay, Qadarood arkaysay dagaalkii ay la gashay DP World iyo dekeda Berbera iyo Imaaraadka, maanta waa adiga arkaya. Faruuro baa layidhi, maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul. Maanta Qadar maxaa ku geeyey Cabdiraxmaan Cirow? Faduul. Haddaba arrinta laga sugaya waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu u caddeeyo caalamka inaanu jirin wax la yidhahdo Soomaaliya, inaanay waxba naga dhexayn, inaanu jirin dalkaasi, inay arrintaasi qalad tahay, uu dowladda Qadar cambaareeyo, uu yidhaahdo arrintaas Soomaaliya isku kaydarna kuma jiro, oo laga xanaaqo, uu warbaahinta caalamku sidaa u qaadaa dhigto, oo ta Soomaalidu sidaa u qaadaa dhigto. Dee haddii kale niyo arrintan waa arrin laysla ogyahay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku qanacsan yahay maamul goboleed ka mida Soomaaliya, sidaana in loogu celiyo Somaliland wixii la odhan jiray maamul goboleedadii ay ahaan jirtay, Soomaaliya ay ka mid noqoto, oo maamul goboleedka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo la googooyo in Awdal, Maroodijeex, Togdheer, halkan iyo la akhriyaba oo Somaliland loo jaro saddex ama afar gobol ayaa la rabaa. Cirana wuu la ogol yahay, waa idinkaa arka.